Horta laba qodob oo xasaasiya baynu ka hadlaynaa saaka. Ajandaa waxay noogu qoran, anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, marka talo la helaa, marka war la helaa talo la helaa baa layidhi. Mudana guddoomiye, waxaa qodobka sagaalaad ee ajandaha ku qoran u yeedhista iyo wax ka weydiinta wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Anugu waxaan soo jeedin lahaa mawduucan intaynu ku jirno inta la hakiyo in labadaa wasiir loo yeedho oo ay warbixin golahan ka bixiyaan, midna arrimaha gudaha ka bixiyo, midna arrimaha dibadda ka bixiyo. Markay labadoodu ina siiyaan warbixinta ee aynu wax ka weydiinno waxyaabaha aynu maanta ka hadlaynay, talo waynu gaadhi karna. Waxaad mooddaa qaybtii xukuumaddu ay ku lahayd nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha dabaddaba warkeedii wuu inaga kala maqan yahay. Taa waan soo jeedinayaa, waxaan leeyahay marka war la helaa talo la helaaye, bal nimanka noogu yeedha, naga joojiya waxaan kale oo noo soo hormariyo qodobka sagaalaad ee wax ka weydiinta. Taa intaasaan kaga baxaya. Waan la qabaa saaxiibbaday hadallada ay soo jeedinayeen ee dareen kale ee nabadgelyada ka hadlaya. Anigu beryahanba waan yaabanahay. Annaga iyo qolo reer Burco la yidhaahbaa horta beebeeye iyo waxaa wadan jirnoo jabhadayo. Labadii gobol ee dalka ugu deganaa, Boorame iyo Sanaag Bari iyo Sanaag, ayaa saaka jabhada laga sameeyey. Aniga sibay ila yara adagto, waxaan leeyahay war maydinkaa waalan mise Cadan baa laga heysiiyey? Halkaa waxaan qabaa Saleebaan uu fadhiga ka kaco, madaxweynaha waxaa tahay handaraabkan ka fur nabadgelyada. Dadkan waa laga laaluushi jiray nabadgelyada. Haddaan laaluushkii iyo qorigii ciidamadu wateen laysgarab wadinna ku dhali mayso sida. Way qafilan tahay nabadii handaraabka ka furdhay Muuse u tahay. Taasi waa qodob. Taladaan raacinayaa waxa weeye, Nuur Riyaalo wuu warramay. Gurigaa Boorama la yidhaahdaa guri khayr qabuha, balaayooyinka barwaaqada iyo qalinka iyo buuggu ayuu caan ku ah iyo nabadgelyada. Saaka wuu soo socdaa isna. Isqaybiya shirguddoonkiinan iyo adiguna Saleebaan oo labaatankooda ee ugu waaweyn Ceelafweyn dhammaan weydi no horgal, cid waliba tagtay, innagunbaa hadhnay. Tiimaad aduu hoggaaminayso. Suldaan dambena yaynaan ku dayn, sheekh dambena yaynaan ku dayn, ragaan madaxweynaha hadalka adag ku odhan karayna yaynaan dib ugu dirin. Odayaal maasha allo markay soo noqdaan aan halka baashu u dhimatay aan ku dhufanay. Ragaad adigu oday ka tahay oo nahorgala nagu kaxee. Siciid iyo sheekhana haddaad doonto isku daroo Boorama ha qabtee. Halkan fadhi ma yaallo, labadii meelood halkaa adagna adigu na horgal, halkan qabowna Siciid iyo u dir sheekha iyo ragay wataan. Fadhi ma yaallo. Nabadgelyada teenna marka laga yimaado, teenna marka teenna laga yimaado, nabadgelyada geeska Afrika oo dhan baynu mas'uul ka ahay. Waxaynu mas'uul ka ahay nabadgelyada badda cas. Haddii taa gudaheennu dildilaacdo, tii kale ee aynu innagu isu xilqaannay Ilaahayna inagu ogaa, reer Nebi Aadanna aanay waxba inagu tari jirin, iyana way dayacmaysaa.